Wiilkayga anaa dhalay, bilakhas weliba markii la yidhaahdo, xaqiiqatan aad baan u jeclaa, waan soo tarbiyey, Ilahay kitaabkiisaan baray. Maantay marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey inay carruurteenna ay koraan oo Ilaahay kitaabkiisa ay daafacaan oo raayada tawxiidka ay kor u qaadaan, Ilaahayna ay ridahiisa iyo janno ay kaga dalbaan, waxaan leenahay maantay Ilaah baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu ku mahadinaynaa.
Ninkaas waad garanaysaan, waa Cali Dheere, duqa Cali ahaa. Wuxuu taagan yahay: wiilkayga waxaan ku barbaariyey oon baray diinta si uu dadka islaamka ee diinta islaamka haysto, dadka muslimiinta ee diinta islaamka haysto inuu baabi'iyo oo uu laayo. Waxaan u barbaariyey oon baray sidii uu dhiigga dadka shacabka birmigeydada ee magaalada Muqdisho ku nool sidii u layn lahaa yaan baray. Subxaan Allah, macquulgal ma tahay? Wiilkaygaan jeclahay buu leeyahay, yaan u dirayaa halkaas si uu dadkaa u dhibaateeyo, isagana uu janno u helo. Goormay noqotay in qof muslim intii la dilo janno lagu gelayo? Oo taas hadday tahay way fududahaybe. Qofka kugu dhowo muslimka maa dooxdid, jannaad gelibe, maxaa meel dheerba ka dooniba? Ka kugu dhow markaa kula taagan doox oo muslimka haddaad janno gelaysaba. Taasoo odaygii yuu taagan yahay. Maxaa ka jira arrintan? Ma macquulgalbaa oo wiilkan ma diray mise waa un filin la rabo in shabakad loo dhigo, shabaq in loo dhigo dhalinyarada kale say ugu soo dhacaan, oo la yidhahdaba duqiiba haddii wiilkiisa uu u diray inuu Muqdisho dadka ku dhibaateeyo oo muslimiinta soo laayo, innaguna maxaa inoo diiday miyay dhihi doonaan mise dhab wey? Gooniyow, waa kusoo dhaweynayaa, waana ka cudur daaranaya maanta hargab baa ahay ama duray. Update-kana inaan mataqaana aan maanta aan joojiyo way ila foolxumaatay iyadoo warar badan ay jiraan. Waa arkaysa ninkii ahaa duqi Cali.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waa afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ninkan muddo ayuu ku dhex jiray arrimahaas, 19 sano ayaa la dhihi karaa ayuu ku dhex jiray. 19-kaas sano oo ku dhex jiray marna lama arkin asagoo wiilkiisa jiidda keenay. Ma jiro nin horjooga ah oo wiilkiisa ee dagaalka uu ku jiray markii laga reebo Mukhtaar Roobow. Mukhtaar Roobow dagaalka intuu ku jiray saddex wiil oo asaga dhalay ayaa dagaal kula jirtay, mid ka midana waa lagu dilay. Asaga labadaas wiil aabahood way daba taagnaayeen. Ninkaasaa la dhihi karaa wax ilmihiisa oo dagaal kula jiro qoray wato Mukhtaar Roobow ka jiray.
Inta kale ilmahooda ma joogaan dalka?
Inta kale ilmahooda shaqo kuma laha.
Dalka xataa ma joogaan qaarkood.
Hadday qaarkood dibadda daysan jirinna, Ha, daysan dibadda jirinna, meelo kaloo Soomaaliya amniga jooga.
kuwa ugu dhow Somaliland joogo.
Marka Cali Dheere 19 sano kadib inuu dadku u sheego in wiilkiisii oo usoo diray Muqdisho waa been. Waxay been ku tahay Muqdisho hadda amniga noqotay.
Waa run.
Waa la isdabagalayaa. Waxaa laga yaabaa xataa wiil kaloo asaga dhalay inay Muqdisho joogaan, ka shaqaystaan oo aabahood beri ka yihiin oo cidna aan haysanina laga yaaba.
Way jiraan.
Ha.
Sidii wiilkii maxaa ahay, Godane ee iska dhex jooga Muqdisho ee telefoona dafay.
Telefoonada dafay. Marka Soomaalida iskuma mashquusho, laakiin maalinta far kusoo gasho waa lagu soo dabagelaya. Marka ayadoo qaraxyo intaa ka badan, dhibaato intaa ka badan Itoobiya ay joogtay oo dhibaato intaas ay jirtay, wiilkiisa muxuu dagaalku geli waayay? Midda kale waxaa kasii daran, Cali Dheer naftikiisa hadeeba janno jirto mu asagoo isqarxiyo wiilka yarka mudaayo?
Sax. Muxuu ugu diray wiilka?
Ha.
Asaga muraasada baasha.
Haddiiba anigii janno aan helayo, wiilkayga uma diraayaba, anaa ku hormarayaba. Wiilka gadaha ka yimaada dooraba asaga. Ilaa meesha haddaa jira.
Waa nin qaangaari dib ka imaaduu rabo. Laakiin anaa hortaan galo.
Ha, wiilkayga oo dhalinyaro ah oo laga yaabo inuu waxba dhalin ayaan jannada u dirayaa. Jannada mu Cali Dheer aado? 19-ka sana asaga raadinayo mu aado?
Waa run.
Midda kale, Cali Dheer waxaa lagu leeyahay markuu telefoon ku hadlayo bis ama markii muuqaal laga duuba bisa telefoonka daaran yahay. 20 daqiiqa hadduu muuqaal duubo, telefoonkiisu waa dansan yahay. 10 daqiiqa hadduu mobail ku hadlo kadib telefoonka waa dansan yahay. Intaas maxaa waa cabsi wa.
Waa cabsi un, ha.
Ha, marka haddii aad geesi aad tahay.
Marka asiga cabsana inuu dhinta ma rabo. Saa daraaddeed marka ilmihiisina waa u diray suu sheegay.
Cunuga u diraayo waxa waaye kuwan kale Soomaaliyeed in loo diro Muqdisho. Muqdisho waa la geli waaye, amnigeeda waa la adkeeyey.
Camera meel kasta lagu xiray, waa fududaan weyse. Marka waxaa rabaa dhowr boqol oo qofood oo dhalinyarada yaryarka ah Oo la helo si wiilkiisa markaas la yiri, war wiilkii Cali Dheere hadduu tegey, aniguna waan tegayna, isqarxinayna, si loo yiraahdo ayuu maskaxda oo geliyey.
in la helo.
Marka waa shabaq loo dhigaya dhalinyarada kale, ma ahayn isqarxin ma aha. Midda kale, intii dhibaato dhacaysa ee qarax dhacayay, qaraxii ugu horreeyay asluubta ka dhacay, wiil Gaaljecel isku qarxiyay asluubta. Waxaa ka horreeyey, istakfurra, qaraxii Baydhaba ka horreeyey. Qarax Baydhaba ugu horreeyey oo Cabdullaahi Yusuf lagu qarxiyay, walaalkiis ku dhintay, Cabdullaahi Yusufna oo ku sigtay. Qaraxaas waxaa ku xigay dhanka Muqdisho kii asluubta la isku qarxiyey oo Itoobiyaanka.
Wiilkii yaraa ee Abubakar la dhihi jiray.
Haa, wiilka yaraa oo Gaaljecelka ah ku xigay. Marka haddiiba ay jiraan dad mas-uuliyiin ah oo ilmahooda qaraxyo ku dhammeynaya, mas-uuliyiinta 20 iyo 30 way ka badan yihiin, ma qaraxyada geliyaan? Wiil Mahad Karatay oo dagaalama lama arkin.
Ma jiro.
Wiil maxaa la yidhahdaa Abu Cubeyd ninka ugu sarreeya dagaalama lama arkin. Ninkan la yidhahda Caldheer wiilkiis dagaalama lama arkin. Fuaad Shangole lama arkin. Abu Musa Cabaan la arkin. Bal aawa wiilashooda, ilmahooda fiiri, ilmahooda wiilashooda inay badbaadaan.
Abu Muslim.
Ha, ay rabaan Abu oo dhanba ilmahooda meesha ma joogaan.
Waa run.
Dagaalna weligood maysan gelin. Marka waxay ku tusinaysaa in shacabka Soomaaliyeed la wareerinayo, in maxaa la yidhahdaa wax been ay tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa 30-ka qofood ee ugu sarreysa ee mas-uuliyiinta ah, soddonkooda janna ha doontaan, hees qarxiyaan.
Waa saxdi.
Ha.
Hadda nimankan Iiraan mas-uuliyiinta bannaankay joogaan.
Banaanka jooga, isma qarinayo.
Oo Banaankaa jooga mataqaanaya duqeyntii ay ku dhacaysaa, waa lasii bedelaya.
Maba ka baqayaanba.
Soo ma?
Ha.
Nimankan telefoonka dansanaya ayagana.
Wadansanayaan, godadoodana ku dhuumanayaan.
Ha, god bay ku jiraan.
Waxa godka aragta hadda ciidamada dowladda markay magaalooyin qabsadaan, hadda Sabiib iyo Caanola maalin dhaweyta la qabtay, Mubaaragaa la qabtay.
Caleeriya ku jira dhulka dhusalkiisa.
Dhulka Meelaha godka inta ka dhex baxdo, inta wixii aan ku arkaynay Falastiin oo inta laga qoodo meel kale laga baxay, wixii oo kale sameynaya. Inkastay tacticadaas oo kale aysan aqoonino inta meesha derbi loo dhiso lagu dhex socon karo ma ah, laakiin waa god la qoday, anytime wuu dumi karaa.
Ha, saas waa.
Godkaas la qoday waa godka 50 tiirar yar oo bana lagu aadiyey, laakiin wax oo awood ah ma lahan. Adoo godkan galay oo ku dhex jira kugu dumi karaaba.
Saas weye.
Marka nimankan godka maxay u qodanayaan?
Cabsi un.
Xabsi. Afka maxay u duubteen oo maryaha isugu xirayaan? Waa xabsi. In la aqoonsaday diidayaan. Marka Jannada, ha, janna lagama cararo.
Jannada ka cararayaan.
Janna ninkii rabo banaanka iskeenaa, halkaasuu isku tuuraa. Waxaa waaye toosoo u kala baasha.
Laakiin iga janna diid wey.
Jannadiid waa.
Jannada mara, laakiin carruurta jannada u wadaan.
Ha, marka magaalada Muqdishona dadku waa soo jeesteen. Wiilkayga isku qarxinaa waa been. Weliba nimankan marka waxaa laleeyahay, mararka qaar waxaa laleeyahay wiilkan wuxuu ku jiray nimankii asluubta galay, dhowrka qofooda meesha lagu dilay ayuu ku jiray. Marka wuxuu muujinayaa inuu ilmihiisa ay meesha ku jireen dagaalka ayuu muujinaya. Dadka qaar aa dhahaya oo xogaas way soo baxayaan, laakiin 100% lama hubo. Haddii marka meesha uu ku jiray nis uu ku dhex jiray oo halkaas lagu dilay, maxaa la dhahaa, xogta nimanka Shabaab horta sida hadda uu sheegaya ma aha. Shabaab markay wax dhacaan ninka muuqaal ka duubaan, markuu ninkan ficil falka fuliyo kadib ay muuqaalkiisa soo daayaan. Laakiin waa usoo diray oo hadda kadib waa howlgalaya, waa been.
Ma dhacdaba.
Ha, laba mid waa marka: ama in dhalinyarada Soomaaliya la qaldayo, la rabo in meesha la geliyo oo jihaad kale la yiraahdo oo isku qarxiya la yiraahdo, oo kuwa Muqdisho jooga xataa qaarkood ay kamid tahay in filinka laga dhaadhiciyo la rabo, ama midda labaad oo ah in fashilin Shabaab dhexdooda ay socoto. Sababtoo hadda kahor waxaa xasuustaa ninka la yiraahdo ninka Indhacad wuxuu yidhahdo Addis Ababaan ku tukanayna.
Waa run.
Hadalkaas ma ahayn hadal run ah, waxay ahayd hadal lagu fashilinayo nimankan maxaakiimta ah.
Fashilin bay.
Fashilkan waa yimid oo marka maxaakiimta waatay jabeen oo Ilaahay ku dhahay Raaskambooni laisla galay arrintaas. Marka waxaa lagu leeyahay hadda hadalkan Caldheere waxaa loo fasiran karaa in nimanka ay kala jabeen oo dhexdooda halis ay jirto, kadibna ay doonayaan marka in qaabkii oo maxaa lagu kala furi lahaa. Hadalkaas war Caldheere jihaad soo dir iyo waxaan iyo isqabqabsi dhexdooda inta bilowdo la kala baxo, ee nimankii qabiil qabiil u kala baxaan, ee meesha lagu kala cararo, halkaas inay xataa qorshahaas loo soo dhiiba xataa waa laga yaabaa.
Way dhici kartaa.
Marka shirqoolo kale iyo siyaasado kale ku wataa mogi, Caldheere wiilkiisa Xamar intuu usoo diray or isqarxi ma dhahayo.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas afmeer la wadaaga saaxiibadii.